Waxaana waday eedaysanaha saddexaad, kadibna hal xabbo oo rasaas bastooladeeda xagga dambe madaxa kaga dhuftay. Waxaa kaloo uu xeerlaaliyuhu marag muujin ahaan ugu soo gudbiyey maxkamadda koodhkii eedaysanaha labaad, baadhistii meydka marxuumka ee cisbitaalku soo caddeeyey, sawirka eedaysanaha koowaad, iyadoo maxkamaddu cuskanaysa qodobka 10 sano oo xabsi ah, maadaama aanu isagu waxba ka ogayn shirqoolka, waana ninka bajaajta waday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ee lidka ku ah toddobadan eedaysanee maxkamadda hortaagan, kuwaasoo xaashida eedda lagu soo eedeeyey qodobo kala duwan oo nin walba eedda lagu eedaynayo waafaqsan. Markii toddobada eedaysane loo akhriyey eedda xafiiska xeer ilaalinta, dhammaantood way dafireen inay dembiyada lagu eedaynayo galeen. Waxaanu xafiiska xeer ilaalintu maxkamadda hor keenay 18 markhaati, kuwaasoo sheegay in eedaysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad sameeyeen dil qorshaysan iyagoo wata bajaaj uu leeyahay eedaysanaha toddobaad, waxaana waday eedaysanaha saddexaad, kadibna hal xabbo oo rasaas bastooladeeda xagga dambe madaxa kaga dhuftay eedaysanaha koowaad, marxuumka eedda magaciisa ku xusan yahay, oo ka soo baxay jaamacadda Gabiley goorfiid ah 7dii bishii koowaad 2025-ka, goobtiina ku geeriyooday. Saddexda eedaysanana u baxsadeen buuraha deegaanka Caadda iyo Cali Xaydh, halkaana laga soo qabtay, iyadoo eedaysanaha koowaad marag muujin ahaan loogu soo qabtay funaanadii uu xidhnaa markii uu falka geystay iyo khasnad bastooladeed oo ay ku jirto lix xabbo oo rasaas ah. Eedaysanaha koowaad Saalax Isaaq Maxamed Inasaado Carab, 25 jir ah, saddex marag oo goobjoog ahaa ayaa sheegay in qofkii marxuumka toogtay uu xidhnaa funaanad koofiyad leh. Saddexdii marag ee soo qabtayna waxay sheegeen inuu xidhnaa isla funaanadaasi. Markii la gaadhay difaaca eedaysanaha koowaad, isagoo dhaarsan wuxuu sheegay inuu isagu leeyahay funaanadaasi, markhaatiyada hore iyo markhaatiyada dambeba caddeeyeen. Eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad oo kala ah askari ciidan qaran Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf ina Caasho Cige, 25 jir ah, iyo eedaysane Barkhad Maxamuud Xaaji Barkhad ina Nimco Faarax, 20 jir ah. Marag waxay caddeeyeen in eedaysanaha koowaad ay ku gacan siiyeen fulinta falka dilka ah iyo fakashadaba. Markii la gaadhay difaaca labadaa eedaysanee labaad iyo saddexaad, iyagoo dhaarsan waxay sheegeen sidaa maraggu fureen oo ah inay la socdeen markuu eedaysanaha koowaad falka fulinayey, islamarkaana la baxsadeen ilaa halkii laga soo qabtay saddexda eedaysanaba, iyagoo eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad iyo saddexaad ay caddeeyeen inuu falka geystay eedaysanaha koowaad. Eedaysanaha afraad Isaaq Maxamed Xuseen ina Faadume Axmed, 58 jir, saddex markhaati ayaa caddeeyey inuu ku hanjabay saldhigga Gabiley dhexdiisa, isagoo yidhi ma buux buux waxaa u jeedaa waa marxuumka la dilay ee magaciisa eedda ku xusan yahay, ma buux ayaa la iga qaban waayey, bastoolad ayaan idiin soo iibin ee madaxa ka toogta, sannad iyo badh ka hor falkan dilka ah.
Sannad iyo badh ka hor falkan dilka ah. Hase yeeshee waxay sheegeen isla markhaatiyadu in arrintaa heshiis lagu dhammeeyey. Markii la gaadhay difaaca eedaysanaha afraad, isagoo dhaarsan wuxuu sheegay in arrintaasi heshiis nootaayo iyo raalligelin ku dhammaatay, kiiska dilka ahna aanu waxba ka ogayn. Eedaysanaha shanaad oo ah Khubeyb Axmed Maxamed ina Kaltuun Cali, 23 jir ah, marag waxay caddeeyeen inuu eedaysanaha koowaad ku hagaayay fulinta dilka, isagoo ay isku fasal ahaayeen marxuumka. Markii dambena uu sheegay eedaysanuhu in marxuumkii dhintay. Markii uu marxuumkii dhintay, markuu la soo hadlay eedaysanaha koowaad uu weydiiyey eedaysanaha shanaad, eedaysanaha shanaad wuxuu u sheegay in marxuumkii dhintay. Sidaanay ku sii baxsadeen saddexdii eedaysanee marka hore waa baxsadka ahaa. Markii la gaadhay xaaladdii difaaca, isagoo dhaarsan wuxuu diiday inuu fududeeyey dilka, laakiin wuxuu qirtay inuu eedaysanaha koowaad u sheegay dhimashada marxuumka. Markii la gaadhay eedaysanaha lixaad, Awal Isaaq Maxamed ina Saado Carab, 20 jir ah, marag waxay caddeeyeen in walaalkii oo ah eedaysanaha koowaad u diray lacag dhan 150,000 oo Somaliland ah, isagoo uga diray tilifoon kale, uguna diray tilifoonka eedaysanaha labaad. Markii la gaadhay difaaca, isagoo dhaarsan wuxuu qirtay lacagtaa walaalkii inuu u diray, laakiin wuxuu sheegay in aanu waxba ka ogayn falka dilka ah. Eedaysanaha toddobaad, Mustafe Xuseen Aadan ina Yurub Cali, 25 jira, marag waxay caddeeyeen in eedaysanaha toddobaad leeyahay mas-uuliyadda ama mulkiyadda bajaajta falka lagu galay, una dhiibay eedaysanaha saddexaad. Difaacii isagoo dhaarsan wuxuu qirtay mas-uuliyadda bajaajta, balse aanu waxba ka ogayn falka dilka. Waxay maxkamaddu dhegaysatay gebagabada xafiiska xeer ilaaliyaha oo ku soo gebagabeeyey in eedaysano walba lagu qaado qodobada eedda ugu hor qoran. Waxaanu marag muujin ahaan maxkamadda ugu soo gudbiyey khasharkii rasaasta marxuumka.